Maskaxdaada waxaa ku badan doonista. 1000 shay baad rabtaa inaad mar keliya wada hesho, sax? But at the same time, eg, kunkaa shayeed rabto ee maskaxdaada ku jira, 1000 shayoo kalaa ku xeeran oo diidaya oo kuu sheegaya inaanay suuragalahayn, sax? Markaan idiin sheegayan yaraa indhagaa taagtaagnaa een idin lahaa, waxaan soo arkayey anigoo mikrafoon haysta ayaan arkaya idin lahaa. Cid kastoo kale may arkayn, nobody, cidda aabbahay cidda ma arkayn. Qof walba wuxuu odhanaya, war hadalka badan Soomaalidu waa isku nacdaa. Soomaalida hadal baa caddeeyey. Inta maahmaahyoodan xafidsanay hadal ku saabsan Ilaahun baa og, because waxaasaan weligeyba maqli jiray, but I had it there. Halkaa qalbiga iyo halkaa maskaxda ayaa laakiin ay igu sawirnayd, meel bay igu sawirnayd oo waan ogaa, waan arkayey, waxaan ka arkayey qalbigayga dhexdiisa. Wataa aayaddu inoo sheegaysay, indhuhu wax ma arkaan. Maaha kuwan, maaha kuwa wax arkaa. Halkee wax laga arkaa? Halkee wax laga arkaa? Si fiican u dhex, halkee wax laga arkaa? Qalbiga wax laga arkaa. So hadday qalbiga kaaga qoran tahay meesha u socotaa, hadday maskaxdaada kuugu sawiran tahay halkaad tagaysaa, war ha yaraado, ha weynaado, dadka ha la xumaado, ha la qurux bad, you don't care. Adi waxba kaama gelin dadka, as long as you have, eg, mar kasta oo maskaxdaada uu ku jiro sawirka meeshaad u socotaa, you're going to make it. Waad tegaysaa, waad helaysaa. Aamintaa. Halkaasaa wax laga arkaa, indhaha wax lagama arko. Dadku markay aad eg, dadka qaar waxaa jira waxay ka hadlaan, maaragtay, waxay ka hadlaan dadka qaar waxay ka hadlaan, dadka qaar waxay qabtaan, way ka hadlaan, way ka sheekeeyaan. Ya waxay dhahaan, anu xaggaasaan tagaya, anu waxaasaan samaynaya, anu waxaasaan qabanaya, anu ma joogsanayo, anu maalin unbaad i daawani, anigu nin saa saasaan noqonaya, gabadh saa saasaan noqonaya, I'm going. Dadka qaar ma hayn karaan waxay rabaan inay noqdaan. Jacaylkay u qabaan waxa ay noqonayaani wuxuu gaadhaa level ay dadka kale uga sheekeeyaan oo yidhahdaan waxaasaan noqonaya. Anu kuwaasaan ahaa, waan jeclaa inaan sheekeeyo. Saaxiibkii baan soo qabtaan ku dhaha, anu tanaan rabaa, maalin saasaa ii sawiran, waxaan dhex geeyaa meeshaan raba inaan tago. Markaasuu yidhaa, ni wallahi waad fiican tahay, laakiin halkeygii ma joogno. Aad baad u dadaalaysaa, laakiin dowladda ma oga. Dowladda maxaa iga galay? Amin ereyadaas waa ereyo aad loo isticmaalo, suuqa laga isticmaalo, soo ma? Waad dadaalaysaa, laakiin dowladda kuma oga. Anuma dowladda aan u shaqayn jiray, naftaydaa yar u shaqayn jiray. I mean, dadku ma arkayaan. Markaan ku leeyahay aragti yeelo, vision yeelo, jaamacaddaad galaysiyo noloshaad ku socotaa hadday bilow kuu tahay, it's just the beginning. Meeshaa u socotay hadday bilow tahay, maadaamaad hadda bilaabayso, waxaad u socoto dadkaa uga sheekayn doontaa. Dadkaas way kula yaabi doonaa, waxay ku odhanayaan, ma adiga oo maad ahayn kii yaraayna Cumar, macallin Cumar maanu ku dhalhaa? Te macallinku isagaa dhaqaalo badanaya, maxaad beelood ku baran? Maanay Qamar oo Cabdi ku dhilhaa? Te Qamar dhaqaalo badan kumaanaan ogeyn, se wax u wadaa? Ma ninkaagaasaa le Oxford baan PhD ka soo samay. Wartee eeg, waxyaabaha qaarna kuma sheekeey. They don't see that. Eeg, they don't see that. Ma arkayaan iyagu. Adigu laakiin waa ina aragtaa. Halkaa waa inay kuugu qoran tahay oo tidhaahdaa, anu meeshaasaan tagayaa, qof kalena kama dhegaysanayo waxba. That's none of your business. Berigii hore Ingiriiska la berberin jiray, maxaa la odhan jiray? Maxaa kaaga 15, soo ma? Cidna waxba ugama 15 aha, xitaa waxba ugama 16 aha. It's your business. Waa shaqadaadii, waa hawshaadii, waa missionkaagii, waa ujeeddadii noloshaada. Marka waxaa lagaa rabaa inay halkaa kuugu qoran tahay. Ereygii koowaadaan idinku yidhi muxuu ahaa? Ereygii koowaadaan idinku yidhi muxuu ahaa? Aragti yeelo, soo saamahayn? Maxaan idinku yidhi? Halkaa kuugu sawirnaato. It should be there. Waxaad rabtaa waa inuu halkaa kuugu qoran yahay. Anigaa kuu sheegay in markaan yaraa halkaa iigu qornayd inaan haysan doono. Maxaan haysan doonay? Adigana waxaad hadda rabta inaad haysato 10 sanno kadib, 5 sanno kadib, 2 sanno kadib, waxaad haysan doono halkaa kuugu qornaato. Uga sheekee weliba dadka si aad qisooyinka qosolka u sii, ma aragtay, sii qoro, si aad hadhow uga sheekayso, tiraahdo, berigii aan waxaa ka fikiraya halkaa igu qornayd, nin baa saa igu yidhi, gabadh baa saa igu tiri. Waxaad ku cijisaysataa qodobka. Eg, hadda qof baad tahay, qofna waad rabtaa inaad noqoto, soo maa? Hadda qof baad tahay, soo maa? Dhallinyaraad tahay, jaamacad baad hadda bilaabaysaa, freshman baad hadda galaysaa. Waxaa laga yaabaa qoyska inay duruufo ka jiraan, da'daadu waa iska 20 qiyaastii meelaha. Qofkaasaa tahay, laakiin 5 sanno kadib qof kalaa kuu sawiran, sax? Qof baad rabtaa inaad 5 sanno kadib noqoto. Qofkaana waad arkaysaa, maskaxdaada ku jiraa. Qofkaa jeclow. Qofkaa 5 sanno kadib aad rabto inaad noqoto jeclow, aad u jeclow qofkaa.
Waayo, kaasaad rabtaa inaad noqoto, kaa ku ka yarina mar kuma qancinayo. So fall in love with yourself. Adigu naftaadu qofka ay noqon doonto u sii saxaabatuno. Eg, waxaa jira ciyaaryahannaad taageertaan, sax? Soo ma jiraan ciyaaryahannaad taageertaan? Te maxaa idin helay? Tamar waxoogaa tamar iska yaryaala. Qof ciyaaryahan oo taageertaa ma jiro? Okay, waxaa jira laga yaabaa qof kaloo caanood iska taageerto, sax? Okay, anigaba ka soo qaada. Waayahay, qofka aad baad u taageertaa, soo maa? Markuu meelaha maray waad istaagtaa, waad salaantaa, moobilkaaga isaga ku jiraa laga yaabaa. Qofkaad niyaddaadu ku dhex beeran yahay. Waxaan kuu sheegayaa, qofka aad adigu rabta inaad noqoto sanad kadib ama 5 sanno kadib ama 10 sanno kadib, qofkaa jeclow, qofkaa u celebrate garee, qofkaa u noqo big fan. Haddaad qofkaa taageeri weydo, qofna ma taageerayo. Your job is to support that. Adi missionkaaga, noloshaada hawsha ugu weyneed haysaa waa qofkaad noqon doonto 5 sanno kadib, inaad hadda shaqadiisii sii bilowdo, qofka inaad jeclaato, qofka hawsha aad ku noqon lahayd aad bilowdo. So vision, aragtida qofkaad noqon doonta hayso and fall in love with that. Qofkaa taageer, qofkaa big fan u noqo, qofkaa taageero weyn u noqo. Okay, meela haysan intaa? Okay, waxaa jira markaad waxaad niyadda ku haysaa kuu sawiran yahay, kuu cad yahay, ee detailskii aad hayso, ee ay kuu qoran tahay sidaad u noqonayso, goortay noqonayso, saa u ekaan doonto markaad waxaa noqoto, markaad jaamacadda dhammayso, meeshaa ka shaqayn doonto, waxaasoo dhan markay kuu qoran yihiin, speak out of it, be proud of it, jeclow. Waxaa jira gabadha iga yar, walaashay Foosiyaa la idhahdaa. Waxay jeclayd weligeed bayna xisaabaadkii waxaa barato, aad bay ugu fiicnayd. Anagu xisaabta sheeddaan iska naqaanaa, wax kale ma raba inaa idhahe, sheeddu maa iska naqaanaa, laakiin aad iskuma naqaano oo dad isku fiican ma nihin, wax kalaan isku fiicannahay iyada. Laakiin xisaabtay qaraaba ahayn, aad bay isku garanayeen, waa isku fiicnaayeen, aad bay u jeclayd xisaabta. Ka markay yarayday jaamacadda bilaabaysay, idinkoo kale, mar walba waxaan arkay iyada calculator, xisaabyahan baad mooddaa, buugta sidaas kugu aad aadisanayso, qaabkeygii bay sii samaysatay. Adoo haddaad dhakhtar rabto inaad noqoto, waa inaad qaabkii dhakhtarka hadda sii yeelataa, waa inaad baalkii caddaa sii iibsataa, stethoscope, baalkii yaraaye stethoscopekii laabta la saaray waa inuu qolka ku yaallo. You should look like that. Waa inaad u ekaataa qofka, because qofkaasaa niyadaada ku jira. Sawirkaad haysataa waa kaa. Haddaa lagaa rabaa shaqadiisa inaad sii bilowdo. Sii bilaabidda waxaa number one ka imitation, inaad isku daydaydo, soo maa? Haddaan isku dayin ma noqon kartid. Haddaanad hadda jili karayn, then you can be. Hadda waxaanad maskax ahaan waxaanad noqon karin, ficil ahaan ma noqon kartid, sax? So sii jil. Dadku way ku caayaan marka, waxay ku odhan doona waa kan kii waalnaa. Sida lagu arko weligaa muhiima ka dhigan. Qisaan idiin sheegayaa. Qofku markuu 20 jir yahay, waxa aad ula weyn sida loo arko. Sida loo arkaa aad bay ula weyn tahay, oo ma aragtay sida saaxiibadaa ku arkaan, in lagu jecel yahay, in lagu neceb yahay, in maaragtay lagu taageero, inaan lagu taageerin, aad bay kula weyn tahay. Wax weyn bay kula tahay markaad 20 jir tahay. Markaad 40 jir tahayna, sida lagu arkayo, dadku say ku haystaan iyo waxaa lagaa sheegaa macno badan kuma sameeyaan. Laakiin markaad 60 jir iyo 65 gaadho unbaad nolosha dib u soo eegi. Markaasunbaad arkay inaan weligaaba lagugu mashquulsanayn, oo cid ku eegaysa iyo cid ka hadlaysaba aanay jirin, ee adiguna aad buuqsi raadanayso oo baca kuu shanqarhayeen. Marka waxaad ogaataa horta, adigu shaqadaadu waxa weeyaan inaad sawir iyo hami iyo ujeeddo iyo aragti ka leedahay nolosha, meelaad u socotaa aad garanayso, meeshaad u socotaana ay kuu qoran tahay, meeshaa kuu qoranna shaqadeeda aad rabta inaad qabato. There's no free lunch in the world. Waar adduunyadan maanta ma jirto meel qada bilaash lagu cunaa. Bajaajtaad soo raacday ma bilaash ba? Taad sii raacaysaa ma bilaash ba? Gurigaad degan tahay ma bilaash ba? Laydhkaad bixisaa ma bilaash ba? Nothing is for free. Shaadhkaa uu xidhan yahay ninkaasi bilaash maaha, moobilkiisu bilaash maaha, laydhkaa inagu socdaa bilaash maaha. Nothing is for free. Ma jirto qada bilaash oo adduunyada laga cunaa. Haddaad cuntana waa mar keliya, mar labaadaad ku soo xaadiri, mar aad nasiib ku hesho qofkaa nax waa laga yaabaa. Not every time, not a second time. Mar labaad ma jirto. Maadaama markaa aanay aad og tahay inaanay adduunyada qada bilaashi jirin, meel ku qoro, meel adag ku qoro halkaad u socoto iyo waxaad ku fikiraysa iyo qofkaad rabta inaad noqoto iyo jaamacadda gradeskaad rabta inaad ka keento iyo meesha noloshaa rabta inaad kaga hagaagtaa. It's not for free. Bilaash ma aha. Lacag bay rabtaa, dadaal bay rabtaa. Waxa ugu weynay rabtaana waa naftaaday rabtaa. Dadka qaar, eeg, dadka qaar, dhallinyaradeenna qaar waxay u maleeyaan in haddii dhaqaalo badan la helo in noloshu fudaanayso, in lacag badan haddaa heshay wax hagaagayaan, in aabbahaa hadduu caan yahay albaaba kuu furmayaan, in haddaad waddan kala joogto aad ka nolol fiicnaan lahayd sidanood ka barwaaqo badnaan lahayd.
Waxyaabo badan oo nafteenna ay ku hamiyeyso waxaan moodnaa inay lacag iyo resources naga xigaan. Kaama xigaan, saaxiib. Waxaa jira dad kaa dhaqaalo badan ood adigu ka guul fiican tahay, soo ma jiraan? Waxaa jira dad kaa qoyska ka yimaadeen iyo backgroundkoogu kaaga ka yara fiican yahay waxoogaa dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan, laakiin adigu aad ka akhlaaq fiican tahay, soo maa? Resourcesku ma aha waxa meel ku geynaya. Taa uga walaal, waxa meel ku geynaya ma aha dhaqaalaha, ma aha meeshaad joogto, maaha aabbaha inuu wasiir yahay iyo aabbaha inuu yahay madaxweyne. It's not. Lacagta maaha meesha waxa lagu tegayaa, maaha xidhiidhka iyo connectionka iyo waxyaabaha resourceska ee la taaban karo maaha waxa meel ku geynaya. Waxa meel ku geynaya waa inaad adigu resourceful tahay, in madaxaaga ay ku jiraan hami, fikir, dadaal, soo jeed, dad iska dhicin, isdhiibid la'aan, kalsooni iyo qab. Waxa wax kaa dhigaya waxa weeyaan inaad adigu resourceful noqoto, inaad adigu noqoto qof aan isdhiibeyn, inaad adigu tidhaahdo waxaan rabaa inaan wax ka noqdo duni. Qof walboo joogaa wax eg waxaad ku hamiyeysaa adigu maanta, 1000 qof oo kaloo xaafadihiina degan ama deegaankiina degan baa ku hamiyey, sax? It's a fight, waa dagaal markaa. Laakiin kunkiinaa qofi haddaad wada guulaysataan, isma dhimayso natiijadu. Adduunyada waxa yaallo wax ku filan qof kastoo adduunyada jooga.